Caadiga ah, badanaa dadku subax walba waxay usoo kalahaan si ay usoo saaran lahaayeen nolol maalmeedkooda, waxayna qabtaan shaqooyin kala duwan. Inkastoo ay run tahay inay shaqaaluhu qabtaan shaqooyin badankooda la yaqaano, haddana waxaa jira shaqooyin qabashadooda ay tahay mid la yaab leh. Ma xiiseynaysaa inaad wax badan ka ogaato shaqooyinkaas? Laga yaabo inaad qaar ka mid ah ka hesho. Haye, ina keena. Dhadhaminta cunooyinka eyga. Dadkan shaqadoodu waa dhadhaminta cunooyinka eyga, taasoo loogu gol leeyahay in la hubiyo caafimaadka iyo tayada cuntada eyga si loogu hortago inuu eyga cuntada uu caafimaad darro ka qaado. Qofka shaqadan qabanaya waa inuu ahaadaa qof jecel xayawaanada. Haddaba su-aashu waxay tahay, bini'aadamka iyo eygu ma isku dhadhan baa? Jawaabtu waa dhankiina. Dadka ku shaqaysta shaqadan ayaa la sheegaa inay qaataan mushaar gaaraya $40,000 sanadkiiba. Urinta kilkisha. Waxaa jira shirkado badan oo soo saara waxyaabaha laisku carfiyo sida baraafuunada, ditarootada iyo alaabaha laisku qurxiyo. Si loo hubiyo carafta badeecooyinkan, shirkaduhu waxay u baahdeen dad u qabta shaqooyinkan. Haddaba maxaa la sameeyaa? Waxaad tijaabinaysaa qofka kilkishiisa si aad u ogaato heerka carafta, isla markaana waxaad kula talinaysaa in tayada baraafuunka wax laga bedelo ama wax lagu daro. Ma yaaban tahay? Horta ayaa lasoo yaabay. Shaqadan ayaa lagu qaataa lacago ka badan shaqooyinka kale. U baroorashada qof dhintay. Marka qof muhiim ah uu dhinto balse aan lahayn saaxiibo, qoysku waxay shaqaaleysiiyaan baroor diiqayaal xirfad leh si ay ugu qayb qaataan xafladda aaska. Ujeedada waa in kor loo qaado sumcadda qofka dhintay. Dadkani waxay mar kasta samayn karaan $40 ilaa iyo $100 fadhigiiba. Sanab noqosho waa shaqo shib iska dheh. Waxaan filayaa inaad dukaamada dharka aad ku aragtay bombile lagu xayeysiiyo dharka. Meel ha u dhaafin. Shaqadan waa sidii oo kale. Keliya jirkaaga ayaa waxaa la marinayaa rinji, kadibna wadooyinka ama dukaamada dharka ayaa istaagaysaa adigoo xayeysiin sameynaya. Shaqadani saacadiiba waxaa lagu qaataa $100. Waa shaqo fiican, sax? Adiga ma ka shaqayn lahayd? Tijaabinta sariiraha. Shirkadaha iyo hoteelada ayaa dad lacag ku siiya si ay ugu tijaabiyaan sariiraha. Waxaa laga yaabaa inay riyo kula tahay shaqadan, weliba aad la yaaban tahay, se xaqiiqada ayaa ah inay tahay mid dhab ah. Sababaha loo tijaabinaya ayaa ah in la ogaado sariirta tayadeeda iyo sidoo kale qofka ku seexanaya raaxada uu ku dareemi karo. Daawade, shaqooyinkan midkee ayaa suurtagal kula ah oo aad ka shaqayn lahayd haddiiba aad u baahato? Shan qof shaqadan qaba lahayd, comment.
Haddii aad isku aragto gaas joogto ah, calool fadhi ama shuban, laabjeex, dheefshiid xumo, calool xanuun soo noqnoqda, ha iska indhatirin calaamadahaas ee booqo isla maantaba Baraka Hosbital, halkaasoo aad ka heli doonto dhakhaatiir khibrad leh iyo adeega caafimaad oo tayo sare leh.